Horta niyo Axmed Karaash ninkan lagu yidhaahdaa Dhulbahante khayruma hayo, waa gala dagaalka labaadoo loo soo diray Nugaal. Waxaase ku leeyahay Axmed Karaashow, Dhulbahante Xamar u diiday oo Puntland u diiday, ma afartan buulee Taleex baa qaadaya. Waryaa Axmed Karaashow, bootbooto maafi waa iska shanayn, wallaahi inaad ka shanayn oo bilaahi. Xukuumaddana waxaa leeyahay raggii la dhigayey ee la haybta ahaa mee raggay xukuumaddu u adeegsan lahay. Maxamuud Garaade, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Baydaras magaaladay wada jooga. Dee rag hadday xukuumaddu keeda naaxin weydo oo ay ka horgeyn weydo, dee tuug ba u soo dhacaya. Qoontiiba lama baananina qaayaraa nabadda buu yidhi. Sow markii uu ina qabsaday Kulmiya 10kii may ahayn adeer, dadku dad wada caba oo wada cun oo isyaalla, intaasoo horta xumaanaysa cilaaqaadka Sool iyo Sanaag oo intuu Kulmiya joogay. Boogtiina ma dhagi karayaan, boogtii ay geysteen ma dhagi karayaan. Sool lagama maqna ninka waxlee waxbaa iga maqan, waa Laascaanood, waa magaaladii. Duulaankani ma noqonayo mid dhayal, ma noqonayo. Military ba uma baahne, shacbi baan ku gelaynaa wallahi. This is my home first. Intaan Kalaash iyo Cali toona la geenin anaa ka ceeri gaabaysan. Axmed Karaash 2012 baanu Taleex aniga iyo Cali Sandulle ay nagu afduubeen annagoo xaqsooroo naloo geeyey. Runtii shaksiyadda bini aadmiga waa la kala gartaa. Hay waanu imaqlayaa, wuu i dhegaysanayaa, may mana hafrayo. Laba nin baanu meesha ugu tagnoo kale oo ah madaxweyneyaasha Khaatumo, nin la yidhaha Indhasheel iyo isaga Cali Sandulle, Allah yarxamu. Anigoo afhayeenkii Xaqsoor iyo Cali Sandulle oo guddoomiyihii koowaad ee Xaqsoore baa halkaa aanu isku kulsay. Axmed Karaash iyo Indhasheel labaduba way nool yihiin. Raggiina afduubay baa noo geeyey. Horta wuu mirqaansanaa, jaad yaroo miirooya buu cunayo, xayraan buu ahaa habeenkaa ninkaasi. Kooba dhaha Karaash markii la garnaqsaday ee nimankii halkaasee Maxamuud Garaadee Dhulbahante garnaqsadeenee midna halkan ka socday midna Khaatumo joogay, Cali Sandulla wuxuu yidhi markay yidhaahdeen waxaa tahay mahmar oo caynka baad ka socotaa, adeer kama socda, anigu xusbi baan wataa la yidhaahda Xaqsooroo guddoomiye ku-xigeenka ahay. Waxaase ku leeyahay Axmed Karaashow, Dhulbahante Xamar u diiday oo Puntland u diiday, ma afartan buulee Taleex baa qaadaya. Halkaa markay marayso ninka ina la yidhaha Jabuutaawi ee iminka xayraankaee maaragtay meelahaas ninka malaha waa laga gardaraaye, ninku nin Somaliland oo asla buu ahaa, waana qaadka isagaana keenay Laascaanood, waana isxigeen iyagoo iswada xiga, waxayse sii xigeen Cali, Allah u naxariistee. Markuu maqlay Cali iyo Sheekh Axmarkii iyo raggii Xaqsoor baa la afduubay, ayuu gawaadhidiisii yidhi saara qoryaha. Intaanu soo bixin ayuu Axmed Indhasheel telefoon ku soo dhacay, iyadoo weli gartii aanu isku hor fadhino. Axmed Karaash buu yeedhay, wuxuu ku yidhi waar Axmedow, Laascaanood ciidankii joogi ee Jaamac Siyaad oo ina Jabuutaawi hor kacayo wayna hayaan. Halkaasaanu horta nimankii ku heshiino yidhah waxaan idin moodaynay niman xukuumadda ka socdee. Wuxuu Cali ku yidhi, Allah yarxamo, anigu waxaan doonay qori waxba kuma rabo, far baan ka doonayaa. Horta niyo Axmed Karaash ninkan lagu yidhaahdaa Dhulbahante khayruma hayo, waa gala dagaalka labaadoo loo soo diray Nugaal. Personally waxaan u farayaa ma Laascaanood mise gobolka Sanaag? Laascaanood adeer arrinkeeda khayrkeeduna waa dadkaa hayjad weeyi, wallaahi inaan sharfad laga qaadayn. Ha isku keenin reer dadka wada degan ee walaalaha ee caynkaas. Anigu aabbahay, allaha u naxariisiin, dabidi 1974 ololihii horumarinta reer miyiga midkiina muu dhalan. Yufland joogay 16 kilometers out of laga soo xigo. Weligay dadka reception wanaagsan oo ka sharaf badan oo iska jecel dadka halkaa wada dega gobolka ilaa maantana waa sidii. Axmed Karaashow adeer, taasi waa intaa. 2012kii maxaa ka dambeeyey? Yah, sow markii uu ina qabsaday Kulmiya 10kii may ahayn adeer, dadku dad wada caba oo wada cun oo isyaalla, intaasoo horta xumaanaysa cilaaqaadka Sool iyo Sanaag oo intuu Kulmiya joogay. Boogtiina ma dhagi karayaan, boogtii ay geysteen ma dhagi karayaan. Waxaan leeyahay si dhib yar oo la xallili lahaa Ayaa maanta ay nagaga matiqatay Laascaanood. Soo lagama maqna. Ninka waxlee waxbaa iga maqan waa Laascaanood, waa magaaladii. Taana waanu ka daba tegaynaa, laakiin ta Sanaag waa lagu gubanayaa, ta Ceerigaabo waa lagu gubanayaa. Ninka ku soo duulay baa le khaladka. Qoontiiba lama baananina qaayaraa nabadda buu yidhi Faarax Nuur. Waryaa Axmed Karaasoo bootbooto maafi waa iska shanayn, wallahi inaad ka shanayn oo bilaahi. Xukuumaddana waxaa leeyahay raggii la dhigayey ee la haybta ahaa ee magaalada ku ayaa ka celin lahaa. Mee raggay xukuumaddu u adeegsan lahayd ee ilmaadeerka ahayn waan wada garanaynaa ee magaalada joogay, Maxamuud Garaade, Naaleeye Axmed Cali Naaleeye Baydaras, magaaladay wada jooga. Dee rag gadhba gadh baa la tusaa. Hadday xukuumaddu keeda naaxin weydo oo ay ka horgeyn weydo, dee tuug baa usoo dhacaya. Gobol kasta rag lagu kalsooyay baa jooga, maayarkaa jooga, barisaabkaa jooga, suldaankii guud ee Suldaan Siciid baa jooga, Cali ee Warsangeli, rag madaxa baa jooga. Waxaanu se leenahay duulaankani ma noqonayo mid dhayal, ma noqonayo. Military ba uma baahne, shacbi baan ku gelaynaa. Wallahi waaba gelaya, anaa shacbi aan wataan geynaya oo difaacaya. Yaa laysku baabi'in? Maxaa ciidanka aan ku falayaa iyo xisaabta? This is my home. Anigu waxaan leeyahay ma aqaan maxaa la waxaan ciidan madani iyo waxaanu samaystay iyo waxaa la samaystay. Anigu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland from east to west inaanay Ceerigaaba meel lagu kala tegayo ahayn oo aayar fudud oo ciidan aan anigu wato oon magac lahayn oo la yidhaa Jeish Almansuur aan gelinayaan idiin sheegaya. Axmed Karaashna anaa aniga nin iga yaqaan ma jiro. Caar ha jawaabo ama.